Waa mid ka mida warbixinadii aynu kaga hadlaynay taariikhda dalalka dunida. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa taariikhda dalka Maali. Maali oo loo yaqaano Jamhuuriyadda Maali waa dal aan bad lahayn oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Magaalo madaxdiisuna waa Bamako. Maali waqooyi waxay xuduud kala wadaagtaa Aljeeriya, barina waxay xuduud kala leedahay Niger, dhanka koonfurtana waxay soodin kala wadaagtaa dalalka Burkina Faso iyo Ivory Coast. Guinea waxay xuduud kala leedahay jihooyinka koonfurta iyo galbeedka. Senegal iyo Mauritaniana waxay soodin kala wadaagtaa dhinaca galbeedka. Badka dalka Maali waa 1.2 milyan oo kilomitir oo iskuweer ah, tirada dadkuna waa 15 milyan oo ruux. Dadka ugu badan ee dalka Maali waxay ku nool yihiin dhanka koonfurta ee uu maro webiga Niger. Dhaqaalaheedu waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay beeraha. Sidoo kale waxay leedahay khayraadka dabiiciga sida dahabka, milixda iyo yuraniyamta. Maali waa dalka saddexaad ee ugu soo saarista badan dahabka qaaradda Afrika, waxaanay ka heshaa faa'iido gaadhaysa 80%. Waa 34% keliya dhulka loo isticmaalo dhulbeereedka ee dalka Maali, kayntuna waa 10%. Waxay mar ka mid ahaan jirtay boqortooyadii loo yaqaanay Gaana iyo Maali. Kadib waxa uu Faransiisku wareejiyey Suudaan oo uu hoosgeeyey xukunkiisii Suudaan. Qabiilada Siniinki iyo Madiniga oo ka mid ah qabiilada dega dalka Maali waxay ka go'een dalka Gaana sanadkii 1230-kii ee taariikhda miilaadiga, waxaanay qayb ka noqdeen aasaaskii boqortooyadii Maali. Waxay xorriyadda qaadatay 22-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 1960-kii ee qarnigii tegay ee taariikhda miilaadiga. Sanadkii 1991-kii waxaa ka dhacay afgembi abuuray waxaa loogu yeedhay dowlad casri ah oo dimuqraadi ah. Qiyaastii kala badh dadka reer Maali waxay ku nool yihiin nolol ka hoosaysa xariiqaha saboolnimada, waxaanay quutaan maalintii wax ka yar $1.25. Maali waa dal muslin u badan oo taabacsan madhabka sunniga ee Maalikiyada oo 90% dadka dalkaasi ay aaminsan yihiin. Islaamku waxa uu gaadhay qarnigii sideedaad ee taariikhda miilaadiga. Muuse Mansa oo muddo xukumayay Maali waxa uu ahaa nin muslina oo lagu yaqaano hodannimada qalbiga iyo isku kalsoonaan. Luuqadda ama afka rasmiga ee Maali waa Faransiiska, taasoo ah dhaxalkii gumaysiga. In ka badan 40 luuqadood oo kaleoo Afrikaan ah ayaa lagaga hadlaa Maali, waxaana ugu caansan luuqadaha Xawsaha iyo Fulaaniga. Heerka dhimashada dhallaanka iyo hooyada Maali waxay kaalmaha hore kaga jirtaa caalamka. 18-kii bishii Ogost ee sanadkii 2020-kii Maali waxaa ka dhacay afgembi militari oo xilka lagaga tuuray madaxweynihii waddankaasi. Afgembiga ayaa horseeday qalalaaso siyaasadeed, amni xumo iyo deganaansho la'aan dhaqaale, waxaanay militarigu xabsiga dhigeen madaxweynihii dalka ee ay afgembiyeen. Wakaaladda wararka ee rasmiga ee dalka Maali ayaa xilligaa xaqiijisay xadhigga madaxweyne Ibraahim Abubakar Kiyeta. Dowladaha galbeedka Afrikana xilligaa waxay ugu baaqeen militariga dalka Maali inay ixtiraamaan nidaamka Jamhuuriyadda Maali oo ay dib ugu laabtaan xeryahooda. Hase yeeshee Maali weli waxaa gacanta ku haya militariga oo taageero xoog le ka helaya shacabka dalkaasi. Waxaa jira xogo sheegaya in afgembiga ka dhacay dalkaasi ay ka dambeeyeen dalal shisheeye, laguna diidanaa xukunka u janjeera Faransiiska oo ay xorriyadda ka qaadatay Maali lixdameeyadii, balse si dadban u maamuli jiray xukuumadihii u kala dambeeyey waddankaasi Maali. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.